Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xulka ciyaaraha oo hadaan oo kale aad ka maqshaan idaacadda Himilo FM. Waa 15-ta bisha labaad sanada 2020-ka. Qodobada xiisaha leh ee maanta aad ku maqli doonteen waxaa qayb ka ah hordhaca kulanka Norwich iyo Liverpool, Barcelona oo soo dhaweyn doonta kooxda Getafe, kooxda Inter Milan oo u dhaqaaqday saxiixa Pierre Aubameyang, mustaqbalka macalinka kooxda Man City kadib markii kooxda City laga ganaxay horyaalka qaaradda Yurub, Ernesto Valverde oo sheegay in Real Madrid ay ku guuleysan doonto horyaalka La Liga, United oo doonaysa inay iska iibiso Paul Pogba intuusan dhammaan xilli ciyaareedkan 2020-ka, Cristiano Ronaldo oo ka badbaadiyay Juventus guuldarro kasoo gaari lahayd kooxda AC Milan, iyo wararka suuqa iyo wargeysyada. Timijil ayaa farsameynaya, anoo Liibaan ayaa ila socodsiin doono. Taariq Cali Mucoona waa ila qaybgeli doonaa.
Geesiyaasha dalku guud ahaan dadkeeniyo geyigeeno.
Mar kale ismaqal wanaagsan ayaan hawada inka leenahay asxaabtana dhegeysanaysaay. Haddii aan ku bilowna barnaamijkeena, waxaa jira kulamo horyaalka Soomaaliya ka tirsan oo la ciyaaray Jimcihii iyo Khamiistii. Waxaa si gaar ula socday Daariq Cali Macow. Daariq, soo dhawow.
Maalintii Khamiista ahayd horyaalka Somalia Premier League garoonka Jariso waxaa ku wada ciyaaray kooxaha kubadda cagta ee Muqdisho City Club iyo weliba kooxda Raasam. Waxayse ciyaartaas ahayd ciyaar weyn, maadaama Muqdisho City Club ay haysatay fursad ay hogaanka horyaalka Somalia Premier League kula midoobi lahayd kooxaha Elman iyo Dekada oo hadda min 17 dhibcood leh. Ciyaartii Khamiistii garoonkaasi ka dhacdana qaybta koowaad ayaaba la isboobsiiyey oo 2 gool iyo 2 gool ayaa lagu kala maray. Muqdisho City Club labada gool hore waxaa u kala dhaliyeen ciyaartooyda kala Cabdiqaadir Aadan Eno Benteke iyo weliba laacibka khadka dhexe ninka la yidhahdo Alex, halka labada gool kooxda kubadda cagta ee Raasan ay ka kala heshay Daahir oo horey Muqdisho City Club usoo maray iyo laacibkii hore kooxda Hegan ciraanka la yidhahdo CD. Dib marka lasoo laabtay labada kooxood isbedelay sameeyeen, koox walba waxay raadinaysa inay guul halkaa ka gaarto. 88 daqiiqa marka ciyaartu mareysay gabagabada ayay goolka guusha heleen ciyaartooyda kooxda Raasan. Maxamed Nuur Shaarkey ayaana goolka guusha u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Raasan. Muqdisho City Club ayaana wejigabax kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Raasan ciyaartii Khamiistii garoonka Jariso lagu wada ciyaaray. Haddaba Muqdisho City Club ayaa iska fakisay fursad ay hogaanka horyaalka ku dhowaan kartay, laakiin maysan noqon oo Raasan hadda waxay timid 11 dhibcood oo Heegan ay isku dhibco noqdeen. Haddaba waxyaabihii cajiibka ahaa ee kulanka Raasan iyo Muqdisho City Club laga soo calaamadeeyey waxaa qaybka Daahir. Waa laacib hore usoo maray kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club, kooxdiisa hore ee MCC ayuu ka dhaliyey gool, waana goolkiisa ugu horreeyey horyaalka Somalia Premier League oo uu ka dhalay xillireedkan. Sidoo kale waa nin ka ciyaara booska dambeedka midig. Waxyaabaha kale ciyaarta laga soo calaamadeeyey waxaa ka mid ah Alex ayaa isna dhaliyey laad xora ama bulison, waase goolkiisa labaad ee xilireedkan. Kooxda MCC hore waxa uu gool kaga soo dhaliyey ninkan kooxda kubadda cagta ee Dekada ciyaartii 5 gool iyo 0 ay kusoo ilaatay, waxayse goolkaasi ahayd penalty. Benteke goolkiisisna waxuu ka dhignaa, Benteke ayaa kooxda MCC u saftay sideed kulan, isagoo Khamiisii dhaliyey goolkiisa toddobaad ee xilareedkan, wuxuuna ku jiraa ciyaartooyda u loolamaysa goolalinta horyaalka Somalia Premier League. MCC Dekada ayay kasoo adkaatay ciyaarta Raasan ka hor, ciyaar 5 gool 0 kusoo ilaatay, laakiin Raasan ayay dhibcaha ka qaadan waayeen. Hadda 14 dhibcood ayay weli leedahay MCC, halka Raasan ay leedahay 11 dhibcood. Hogaanka horyaalka Soomaaliya waxaa isku wada dhibcaha kooxaha kubadda cagta ee Elman iyo weliba Dekada oo 17 dhibcood leh. Shalay oo Jimco ahayd garoonkaasi waxaa ku wada ciyaaray kooxaha kubadda cagta ee Horseed iyo Midnimo, ciyaartan oo ahayd mid ka tirsan horyaalka Somalia Premier League. 1-0 waxaa ku adkaadeen ciyaartooyda kooxda Horseed. Goolka wuxuu yimid qaybta koowaad ee ciyaarta, laacibka lambarka 11aad ee Cadaani Barciise ayaana goolka dhaliyey. Waxaase ciyaartaasi la yaabka lahayd in garsooraha ciyaarta uu bixiyey saddex red card ama saddex rooso. Laba ka mid ah waxaa qaateen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Horseed, waxaana qalqaateen ciyaanka la yihahdo Mahadyare iyo weliba Maxamed Nuur, waa Maxamuud Mayman, laacibka lambarka 19aad, halka kooxda kubadda cagta ee Midnimo uu casaan ka qaatay ciraanka dambeedka midig ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Gaabow. 1-0 ayayna ku adkaadeen ciyaartooyda kooxda Horseed oo hadda yeesheen 16, waa 15 dhibcood ay yeesheen. Laba dhibcood oo nadiif ayaa horyaalka Somali Premier League looga hogaaminaya. Maanta, Libano, waxaa jira laba kulan oo ka tirsan horyaalka heerka labaad ee Serie B-da. Serie B-da waxaa caadiyan la ciyaaraa maalmaha Sabtiga, Axadda iyo Isniinta. Sabti laba kulanaa la ciyaara, Axadna waxaa la ciyaaraa laba kulan. Isniin, maadaama horyaalka Soomaaliya uu furmaayo, hal garoon oo jaamacadaha lagu ciyaaraya. Marka maanta ciyaaraha jira ee horyaalka heerka labaad ee Serie B-da waxaa qayb ka ah Garoonka jaamacadaha oo kale ciyaar weyn a jirto oo waxaa ku wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta Geeska Africa oo sanadkii ugu dambeeyey kaalin saddexaad ee kala sareynta horyaalka heerka labaad ku dhameysatay iyo kooxda kubadda cagta LLBB Jenyo oo ku cusub horyaalka heerka labaad ee Serie B-da. Sanadkii ugu dambeeyey ayay soo dhacday oo horyaalkan ay timid. Kulankii ugu horeeyey ee horyaalka heerka labaad ciyaartay Jenyo way adkaatay, ciyaar 3-2 kusoo ilaatay, halka Geeska Afrika kulankooda ugu horeeyey horyaalka ay ku adkaadeen 3 gool iyo gool. Marka labada kooxoodba kulamadooda ugu horreeyey way soo adkaadeen, midna waxay kusoo adkaatay 3-2, midna waxay kusoo adkaatay 3 gool iyo gool. Marka Jenyo iyo Geeska Afrika galabta waxay ku wada ciyaari doonaan garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Garoonka Injiriso waxaa ku wada ciyaari doona Waxool iyo Badroolka, waana ciyaar weyn oo iyadan xiiseedu leh. Waxool kulankii ugu dambeeyey waa laga soo adkaaday, halka Badroolka iyagana natiijo fiican ay haystaan. Marka Jenyo iyo Geeska Afrika waa jaamacadaha, Waxool iyo Badroolkana waa garoonka Engineer Yariisow.
Sanadkan yaa la is leeyahay waa loo saadaali karaa horyaalka Soomaaliya?
Horyaalka Soomaaliya Premier League saddexdii sana ee ugu dambeeyey Dekada ku guuleysanaysay, inkastoo sanadkan hadda loolanka ay soo gashay kooxda Elman, laakiin fursad weyn oo hogaanka horyaalka ay keli ku noqon kartay ayay iska khasaarisay kulankii Arbacada, maadaama iyaga iyo Dekada iswajaheen, 1-0 Elman lagu adkaado. Kooxda keliya unbeaten ahayd, marka unbeatenkana waa laga jabiyey. Marka MCC maadaama laga adkaaday maalintii Khamiista oo fursad hogaanka ay kula tartami kartay ay iska lumisay, inkastoo weli horyaalka uu furan yahay wejiga koowaad oo min hal kulan koox walba u harsan yahay, haddana saadaasha ugu badan yaa kula olami kara horyaalka marka la leeyahay MCC mar walba ma dhimato, gadaalay kasoo kacdaa. Laakiin hadda xilligan la joogo horyaalka Dekada oo weli awoodeeda iska cad, Elmana ku cusub, Horseed dagaal kale ay gali kartaa, laakiin labadii sana ee ugu dambeeyey kaalimaha labaad ee ku dhamaysanaysay. Macalinka wada ayaa ah macalin Cabdijohn oo mar walba kooxda shaxda wax ka bedela, marka taasa saameyn karta. Laakiin hadda dadka ciyaaraha gudaha falanqeeya waxay aad focuska u saarayaan in Elman sanadkan ay wax soo bado, inkastoo Dekada ay tartami karto, kooxda Horseedna ay tartami karto, MCC na ay ilaa iyo horyaalku ka dhamaanayo sideedaba ay tartanto. Marka afarta koox hadda ee loo saadaalinaya heegana wareersan oo keliya Dekada, Horseed, Elman iyo MCC waa kuwa dhex yaala horyaalka.
Daariq aad buu u mahadsan yahay oo warbixin kooban naga siinayay horyaalka Premier League Soomaaliya, habka uu marayo iyo sida loo kala hogaaminayo. Haddii aan ku bilowna barnaamijkeena, kooxda kubadda cagta Norwich City ayaa soo dhawey doonta kooxda Liverpool horyaalka Premier League Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ku raaxaysanaysa hogaanka ugu sarreeya horyaalka Premier League, waxaana u safri doontaa garoonka Carrow Road maanta oo Sabti ah. Labadan koox ayaa waxay kasoo laabteen nasiinadii fasaxa labada usbuuc ee horyaalka Premier League Ingiriiska, ayagoo meelo kala duwan kusoo qaatay damaashaad. Laakiin labadan koox oo maanta iska hor imaanaya waa Norwich iyo Liverpool. Waxaa u dhexeysa dhibco gaaraya 55 dhibcood ayaana udhexeysa labadan koox. Liverpool ayaa waxay ka sarreysaa kooxda Norwich oo galabta ay booqan doonto dhibco gaaraya ilaa 55 dhibcood. Waxaana galabta ay wada ciyaari doonaan kulan aada u weyn oo la wada sugayo. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ciyaartay 24 kulan, waxaana haatan ay ku hogaaminaysaa horyaalka Premier League Ingiriiska ee dhibco aad u fara badan, iyadoo kooxda kusoo xigta oo City oo ku guuleystay horyaalka sanadkii hore ee ka sarreyso dhibco gaaraya 22 dhibcood. Kooxda haysata Premier League ee City ayaa haatan waxay kooxda Liverpool usoo jirtaa dhibco gaarayo 22 dhibcood, inkastoo kooxda Liverpool oo kulan baaqi usii yahay. Si kastaba ahaatee, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxaa laga yaabaa in ay taariikh sameydo 30 sano kadib inay ku guuleysto horyaalka Premier League Ingiriiska sida loo saadaalinayo, maadaama ay 22 dhibcood oo nadiifa ay ka koreyso kooxda kusoo xigta ee City oo ayadana kulamo ciyaari doonta berri. Dhanka kale, markii aan fiirino xaqiiqooyinka kooxahan, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waxa ay dooneysaa inay rekoor sameyso oo ah dhibcihii ay sanadka hore ku qaatay ay gaartay dhibco ka badan inay gaarto. Kooxda Liverpool kulankii ugu dambeeyey waxay 4-0 ku suldaartay ee kusoo garaacday kooxda Southampton horyaalka Premier League Ingiriis kulankii ugu dambeeyey, waxayna kasoo qaatay dhibco aada u wanaagsan. Hase intaysan kooxda Liverpool aysan fasaxa loo dirin, ciyaartoyda waxay ku nasteen inay kusoo gaaraan garoonkooda 4 gool iyo waxba. Sadio Mane ayaa dib ugu soo laabtay tababarka kooxda kadib markii uu maqnay labadii kulan ee ugu dambeysay horyaalka Ingiriiska. Laacibkan reer Senegal ayaa la heli karaa maanta in uu macquul aanshaha uu dib ugu soo laabi karo kooxda Liverpool. Klopp ayaa laga yaabaa in uu soo xusho, maadaama si toos ah oo ugu soo laabtay tababarka Sadio Mane oo kulamadii ugu dambeeyey dhaawac uga maqnaay, waxauna ka Qayb ka ahaa kooxda markii ay dalxiiska ku maqnaayeen. Waxaana laga yaabaa in uu fariisiyo maadaama Champions League ay kooxda Liverpool wajihi doonto kooxda Atletico Madrid. Haddii aan fiirino bal labadan koox taariikh ahaan, kooxda Norwich City ayaa ku guuldareystay ayaa laleeyahay 13 kulan ee kulmeen Liverpool inay garaacdo. 11 kulan ayaa la garaacay kooxda kubadda cagta ee Norwich City. Tan iyo 1994 ayaa ugu dambeysay ayaa laleeyahay in Norwich ay garaacdo kooxda Liverpool. Kooxda Reds ayaa dhalisay 28 gool xiliyadii ciyaareedka ay wajahday kooxda kubadda cagta ee Norwich City tan iyo 2016-ka. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa kulankii ugu dambeeyey la ciyaartay kooxdan lagu magacaabo Norwich City, waxay uga soo badisay 5 gool iyo 4 gool, waxaana goolashaas u kala dhaliyay kooxda Liverpool Roberto Firmino, Henderson, Milner iyo Adam Lallana. Kooxda Liverpool ayaana rikoor fiican ka haysato kooxda Norwich. Haddii aan filino macquul aanshaha shaxd ay kusoo geli karaan labada koox, haddii aan ku hormarno kooxda martida ah, waxaa laga yaabaa in ay sidan kusoo gasho garoonka qaabka loo saadaaliyey. Bortier waxaa qaban doona Carroll, daafacana waxaa wada ciyaari doona Arnold, Stirling iyo Cordovey, halka dhexda ciyaari doona Bayern iyo Titi iyo Maglan. Bendi Duda, Cantwell iyo Buki ayaa weerarka iska ciyaari doono. Haddii aan fiirino kooxda Liverpool, waxaa leeyahay waxaa macquul ah inay kusoo bilaabato gooliyo Alisson, Alexander Arnold, Gomez, Van Dijk, Robertson, Henderson, Fabinho, Chamberlain, Salah, Firmino iyo Mane. Ciyaartan ayaa waxaa la daawan doonaa saacadda Geeska Afrikada Bari marka ay tahay 2 saac iyo bar oo habeenimo xilliga Muqdisho. Sidoo kale waxaa jiro kulan kale oo la ciyaari doono oo ay iswajihi doonaan kooxaha kubadda cagta Southampton iyo Burnley. Southampton ayaa labadii kulan oo ugu dambeysay, aan dhahay saddexdii kulan ugu dambeysay, waxaa la garaacay laba ka mid ah, waxaana garaacay kooxaha Wolves iyo Liverpool oo ah kulankii ugu dambeeyay oo garoonka kooxda Liverpool ay ku garaacday 4 gool iyo waxba. Waxaana maanta ay doonayaan in ay guuldaradaas soo gartay labadii kulan ugu dambeeyay in ay kasoo laabtaan, ayagoo Burnley oo aan dab yarshadaynin ay wajihi doonaan. Ciyaartan ayaa waxay soo dhici doontaa 9-ka iyo barka galabnimo, 9-ka barka galabnimo. Sidoo kale xalay waxaa la ciyaaray kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska. Wolves iyo Leicester City ayaa ciyaartooda waxay kusoo gabagabowday 0-0. Labadan koox ayaa waxay kamid yihiin kooxaha u dagaalamaya top fourka, inkastoo kooxda Leicester City ay ku jirta kaalinta saddexaad, haddana Wolves ayaa waxay kamid tahay kooxaha ugu adag Premier League waqtigan. Hase yeeshee labadan kooxood ayaa ciyaartoodii waxay kusoo dhammaatay 0-0, inkastoo Leicester City ay marti ahayd, haddana ciyaarta waa la ismari waaye oo 0-0 ayaa kusoo dhammaatay. Waxaa jiro kulmo kale oo beri la ciyaari doono, laakiin maantay horyaalka Ingiriiska labadan kulan oo keliya ayaa la ciyaari doonaa.
Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Waa tahay, haddii aan intaas uga gudubno horyaalka Premier League Ingiriiska kulamada laga ciyaarayo, waxaa jiro kulamo kale oo laga ciyaari doono horyaalka Spain. Kooxda Barcelona ayaa soo dhawey doonto kooxda Getafe. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la kulmi doonta hardan adag, maadaama ay ka maqan yihiin ciyaartoyda Cusmaan Dembele iyo Suarez, oo kuwan oo la xaqiijiyay in xilli ciyaareedkan aysan ciyaari doonin. Cusmaan Dembele ayaa waxaa laleeyahay inta ka dhama xilli ciyaareedkan ma uu ciyaari doono, halka Suarezna uu horey uga sii maqnaa kooxda. Hadalhaynta xasilooni darrada ka jirta xerada kooxda Barcelona ayaa waxaa leeyahay in agaasimaha kooxda ee xagga isboortiga Eric Abidal uusan ciyaartoy sarsare uusan wax saxiixa la soo sameynin kooxda Barcelona intii uu furnaa suuqa kala iibsiga ee xagaaga. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa isagoo ka maqnaa Suarez wax saxiixana aysan sameyn, waxa haddana ugu sii darmay Ousmane Dembele. Xaqiiqdii farqiga u dhexeeya hogaamiyaasha La Liga iyo Real Madrid ayaa ah saddex dhibcood oo keliya. Kooxda Real ayaa ku damaashaadaysa horyaalka La Liga Spain, halka kooxda Barca oo ku jirta kaalinta labaad ee saddex dhibic ee ka hooseyso, iyagoo laga badiyay labadii kulan ee ugu dambeeyay ayay Korea Levante iyo Real Betis. Lionel Messi ayaa bixiyey saddex ley caawinaad ah kulankii 3-2 ee kooxda Barcelona ay ku garaac kooxda Real Betis. Kooxdan ayaa weli sameynay saxiix deg deg ah oo ay ku bedelaan Dembele, laakiin waxaa jiro ciyaartoy dhowr ah oo lala xiriirinayo marka uu furmo suuqa inay marka lasoo saxiixa doonto. Hase yeeshee kooxda Barcelona ayaan weli aan wax saxiixa sameynin. Sidoo kale Luis Suarez iyo Ousmane Dembele ayaa ka maqan kooxda, waxaana sidoo kale ganax uga maqan Lenglet oo Daafaca dambe ka ciyaaro, kaas oo kulankan maqnaa doono. Waxaa soo laabtay Gerard Pique oo ayaa kusoo laabtay ganac uu ku maqnaa, laakiin wuxuu ku laaban doonaa line upka maanta markii ay kooxdu ay la ciyaari doonto kooxda ee lagu magacaabo Getafe. Waxaa sidoo kale booska Lenglet dheeli doona ayaa laleeyahay Samuel Umtiti iyo Nelson Mandela, Nelson Semedo. Labadan diyaar ayay noqon doonaan. Kulankii horena waa ay maqnaayeen, tababarkii ku sugan tababarkii Arbacadii dhaawac jilibka ah, halka uu la maqnaa tababarka labaadna xanuun. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhaawacyada waxaa laleeyahay Suarez iyo Dembele, Cusmaan Dembele ayaa dhibaato weyn ku ah, mana haysato yacni weeraryahan toos ah oo ka ciyaar lambarka 10aad. Hase yeeshee waxaa laleeyahay waxaa ciyaarta yacni hore wada ciyaari doona Lionel Messi, Griezmann iyo ciyaartoy kale. Ansu Fati iyo Jordi Alba ayaa labadaba kulanka Real Betis soo fadhiistay benchiga, waxayna dib ugu soo laaban doonaan garoonka. Arthur ayaa isagana la filaya inuu dhexda caawi doono ciyaarta ay wajihi doonaan kooxda aan dhehe Getafe iyo Barcelona. Si kastaba haddii waxaa la leeyahay macquul aanshaha safafka labadan koox haddii aan fiirino, kooxda Barcelona waxaa leeyahay waxaa goolka u qaban doona ayaa laleeyahay Ter Stegen, waxaa daafac ciyaari doona Roberto, Umtiti, Pique, Alba, Arthur, Busquetsna waxay ciyaari doonaan dhexda, halka De Jong, Fati, Griezmann iyo Messi ay hore ciyaari doonaan. Kooxda Getafe waxaa leeyahay waxaa goolhaya u qaban doona Soria, Cabo, Denmark, Exite, Oliver, Corsella, Masafic, Almerta, Naimo, Molina iyo Mata. Ciyaartan ayaa waxaa la daawan doonaa 6da maqribnimo, 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika ama Soomaaliya. Kulankaasna waa kulan aad looda sugayo. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxay dooneysaa Real oo beri ciyaari doonto inay ka daba imaato si ay dhibcaha farqiga u dhexeeya ay soo yareyso, maadaama kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay saddex dhibco oo nadiif ay ka sarreyso kooxda Barcelona. Barcelona ayaa guul u baahan si ay dhibcaha oo lamid noqoto kooxda kubadda cagta Madrid oo beri ciyaari doonto. Kulamada horyaalka Spain ee laga ciyaari doono waxaa kamid ah oo kale kooxda Real Valladolid iyo Granada ayaa ciyaari doono. Ciyaartana waxay soo dhici doontaa 5 saac oo habeenimo, halka Villarreal iyo Levante ay ciyaari doonaan 2 saac iyo bar. Waa tahay hagaag, qaybihii dhexe ee barnaamijka xulka ciyaaraha idaacadda Himilo magaalada Muqdisho ayaad dhegeysanaysaan. Markaan haddii aan fiirino horyaalka Serie A Talyaaniga, kulamada laga ciyaari doono, kooxda kubadda cagta Atalanta iyo Roma ayaa kulan adag ciyaari doono. Kooxda kubadda cagta Roma ayaa booqan doonta kooxda Atalanta. Ciyaartan ayaa la daawan doonaa 4 saac 45 daqiiqo ama 5 saac oo rubi dhiman. Waxaa kaloo maanta ciyaari doono horyaalka Talyaaniga ee kooxda Bologna iyo kooxda kubadda Bologna iyo kooxda Girona, kuwaas oo ayakana ciyaari doono saacaddu marka ay tahay 2 saac habeenimo. Waxaa 5ta galabnimo ciyaari doono koox labada koox oo yaryar ee Lecce Spal, kuwaas oo kulan adagna halkaas ugu dhex mari doono. Waxaa la ciyaaray shalay xalay Coppa Italia. Waxaa iswajahay kooxaha kubadda cagta Juventus iyo AC Milan. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa waxa ay soo dhaweysay kooxda kubadda cagta ee Juventus koobka dhehe Coppa Italia. Ciyaartan ay ahayd ciyaar weyn oo aada loo saadaalinayay midii soo bixi doonta labada koox, walow lislahay kooxda kubadda cagta ee Juventus ay soo bixi doontaa markii loo fiiriyo labadan koox guulihii ay ugu dambeeyey ay kala gaareen. Ciyaarta ayaa waxay ahayd ciyaar aada u xiiso badan oo ka dhacda garoonka San Siro. Cristiano Ronaldo ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ama dheeriga ahayd 90kii daqiiqadihii lagu daray waxa uu ka badbaadiyey kooxda kubadda cagta Juventus in la garaaco iyadoo ku sugan garoonka San Siro, waxaana u dhaliyay gool kulaad intuusan kooxda kubadda cagta ee AC Milan uusan goolsan laacibka lagu magacaabo daqiiqadii 61aad laacibka lagu magacaabo Sevilla Crasso, kaasoo kooxda kubadda cagta AC Milan gool siiyey. Hase yeeshee laacibka lagu magacaabo Theo Hernandez ayaa ka qaatay AC Milan casaan, waxayna ku ciyaarayeen 10 nin oo keliya. Cristiano Ronaldo ayaa haatan intuu ku sugan yahay kooxda kubadda cagta ee Juventus waxa uu dhaliyaa leeyahay 35 kulan, waana 35 jir. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan iyo Juventus ayaa waxay ciyaari doonaan lugta labaad ee Coppa Italia, waxaana markaas la filayaa tii soo baxdo inay ku aadi doonto kooxda kubadda cagta Inter oo hore u garaacda kooxda kubadda cagta ee Napoli.
Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Pep Guardiola ayaa waxaa la leeyahay mustaqbalkiisa shaki ayaa la gelinayaa. Macalin Pep ayaa lasoo warinayaa in uu go'aansaday inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta City kadib markii kooxdan laga ganaaxay horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League 2 sano oo xiriir ah. Xalay warqad ka soo baxday UEFA ayaa lagu cadeeyey in kooxda muwaadiniinta laga ganaaxay horyaalka qaaradda Yurub tartankiisa labada xilli ciyaareed ee soo aadan. UEFA ayaa waxaa leeyahay waxaa loo yaqaana financial fair play ayay ku xadgudubtay kooxda kubadda cagta ee AC Milan, aan dhehay kooxda kubadda cagta Man City ee loo yaqaano muwaadiniinta. Kooxdan ayaa labada xilli ciyaareed ee soo aadan waxaysan ciyaari doonin horyaalka qaaradda Yurub. Macalin Pep oo awalba doonaya keliya inuu ku guuleysto koobka horyaalka qaaradda Yurub kooxdan oo u qaado, maadaama City oo labadii sano ugu dambeysay oo u qaaday horyaalka Premier League, ayaa waxaa leeyahay wuxuu ka dhaqaaqi doonaa garoonka Etihad Stadium. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaan ciyaari doonin Champions League tan iyo 2022-ka ilaa 2023-da, waana waqti u dhexeyso ilaa haatan marka loo fiiriyo 2 sano oo xiriir ah. Sida ay warinayso Telegraph, Pep Guardiola ayaa go'aansaday inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee City, maadaama macalinkan uu doonayay inuu ku raaxaysto koobka UEFA Champions League. Waxa uuna doonaya leeyahay macalin Pep koox uu layliyo oo ciyaaraysa horyaalka qaaradda Yurub, maadaama City labadii sano ugu dambeysay uu qaaday horyaalka Premier League. Macalinkan ayaa rajiis ugu weyn iyo maamulka City waxay doonayeen in ay gacanta kusoo dhigaan koobka UEFA Champions League markii xilli ciyaareedkii haatan lasoo dhaafay kooxda Tottenham si la yaab leh uga reebtay semifinalkiisa. Macalin Pep ayaa haatan waxaa la leeyahay wuxuu faarshi doonaa kooxda kubadda cagta ee Man City. Haatan kooxda kubadda cagta Man City ayaa waxay 22 dhibcood ka dambeysaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool oo ah hogaamiyaasha sanadkan ciyaariya horyaalka Premier League Ingiriiska ayaa waxay ku hogaaminaysaa dhibcadhan 22 dhibcood, waxaana City ka dambeysaa ama ay ka horeysaa 22 dhibcood oo nadiif ah, walow kulan oo baaqu siiya kooxda Liverpool. Waxaana la leeyahay dabacsanaanta ka muuqata kooxda City, Liverpool ayaa 30 sano kadib waxay hana doontaa horyaalka Premier League Ingiriiska. Macalin Pep ayaa haatan wuxuu ku sugan yahay xaalad aan wanaagsanayn, maadaama horyaalkii Premier League laga sarreeyo 22 dhibcood, kooxdiisiina laga ganaaxay horyaalka xiisaha badan iyo xamaasadda ee qaaradda Yurub ee UEFA Champions League 2 sano oo xiriir ah, walow kooxda City saddex jeer oo rafcaan oo qorta laga diiday. Laakiin weli kooxda City waxaa leeyahay kama aysan quusan in ay weli raacfaan u qorto maxkamadda UEFA ee dhexdhexaadiso loogu talagalay racfaanada in loo qoro. Laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona Kevin De Bruyne ayaa isagana waxaa leeyahay mustaqbalkiisa xitaa asan mugdi ayuu sii gelayaa, maadaama laacibkan oo doonayo inuu ku guuleysto UEFA Champions League. Waxaa la leeyahay macalin Pep iyo Kevin De Bruyne waxay faarji doonaan gegada Etihad Stadium. Weli waxaad dhegeysaneyseen barnaamijka xulka ciyaaraha ee idaacadda Himilo magaalada Muqdisho. Kooxda Manchester United waxaa la leeyahay waxay iibi doontaa Paul Pogba ka hor inta uusan dhammaan 2020. Manchester United ayaa lasoo warinayaa in ay gebi ahaanba iibi doonto laacibka lagu magacaabo Paul Pogba. United ayaa horey u diiday inay laacibkan ay iibiso kadib markii dalabaadyo waaweyn ee ka xeshay kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub sida kooxda Real Madrid. Laakiin wiigan ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool, aan dhahay kooxda Manchester United, waxay go-aan ku gaartay inay laacibkan iska iibiso. 26 jirkan ayay doonaysaa United-ka lacag kaash ah inay kala wareegto. Laacibkan reer Faransa ayaa lagu heli karaa adduun lacageed dhan 83 milyan, waa haddii kooxda danaanaysa laacibkan. United ayaa doonaysa lacag intaas la-eg. Kooxda Real Madrid iyo Juventus oo horey ugu soo ciyaaray ayaa laacibkan aad u raadinayaa. Sida ay warinaysa The Mirror, kooxda United-ka ayaa waxay doonaysaa laacibkan kusoo guuleysta koobka adduunka macquul u-aanshaha ee lacag fiican ugu heli karto, maadaama laacibkan dhaawacyo ay hareeyeen kun oo uusan ku faraxsaneen garoonka Old Trafford. Waxaa laleeyahay United-ka laacibkan wayba iibi doontaa marka uu furmo suuqa iibsiga. Warbixinada qaar ayaa sheegaya in kubad sameeyahan haatan uu la dhibaatoonay dhaawac, laakiin waxaaba laleeyahay waxaa shaki ku jiro inuu xulkiisa u ciyaaro isreebreebka koobka Yuroga 2020-ka la qaban doono, maadaama laacibkan oo dhaawac ku maqan yahay. Si kastaba, Pogba ayaa qandaraaska uu kula jiro kooxda Man United waxa uu dhacayaa 2022. Unitedna waxay doonaysaa laacibkan gebi ahaanba inay iska iibiso xil ciyaareedka haatan ama suuqa markuu furnaay ayaa waxaa soo dalbaday kooxaha Real Madrid, Juventus iyo kooxaha kaloo qaaradda Yurub. Hase yeeshee United ayaa ku adkeysatay inaysan laacibkan aysan iibinayn, hase yeeshee garoonka kusii baaqi ahaan doono. Si kastaba, ugu dambeynta United ayaa waxay hadda go'aansatay inay lacag cash ah ay kala baxdo Paul Pogba, iyadoo doonaysa in lacagahaas ay laacibiin kale kusoo qaadato. Waxaa la leeyahay Fernandes oo hadda kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee United ayaa laga yaabaa inuu booskaas oo buuxi doono, halka laacib kalena ay oo dhexda ka ciyaara United ay lacagaha ku qaadato ee kaashka ay ka bixiso Paul Pogba ay laacibin kale ay ku keeni doonto.
Geesiyaasha dalku, guud ahaan dadkeeniyo geyigeeno gudaha iyo dibaddaba.
Waa hagaag dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka xulka ciyaaraha idaacadda Himilo magaalada Muqdisho ayaan isla soo gaarnay. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa lasoo werinayaa inay xiiseynayso inay la wareegto weeraryahanka kooxda Arsenal Aubameyang oo 30 jir ah. Laacibkan ku sugan Emirates ayaa wuxuu dhacayaa qandaraaska kooxda kula jiro xilli ciyaareeda soo aadan. Warbixinada ka imaanayo Talyaaniga ayaa sheegayo laacibkan caalamiga ah ee reer Gabon inuu macalin Antonio Conte uu aada u xiiseynayo. Barcelona ayaa waxaa lala xiriirinayaa weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan Martinez, waxa uuna doonayaa in macalinka Antonio Conte kooxda Inter Milan uu bedel uga dhigo laacibkan lagu magacaabo Aubameyang. Martinez ayaa waxaa laga yaabaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay bedel uga dhigto Suarez oo dhaawac ku maqan oo haatana da'diisana ay kasii daba timid. Waxaana la filayaa in markii uu furmo xilli ciyaareedka soo aadan Barcelona ay lacaga kaasha kusoo qaadan doonto Martinez. Macalin Conte ayaa ka fakeraya bedelkii laacibkan oo uu ku bedeli lahaa, waxaana u arkaa weeraryahan kooxda Arsenal Pierre Aubameyang. Romelu Lukaku ayuu doonaya inuu ku lamaaniyo, maadaama laacibkan Lukaku ay hadda isla ciyaaraan Martinez laga yaabo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida ay warinayso The Mirror. Kooxda Rossoneri ayaa waxay doonaysaa lacag walba kooxda Arsenal doonayso in ay laacibkan ay kusoo xirgeliyaan. Si kastaba ahaatee, kooxda Arsenal ayaa laacibkan waxay kala soo wareegtay lacag dhan 70 milyan kooxda Borussia Dortmund, waana weeraryahan halistiisa wato. Laacibkan ayaa qandaraaska kula jira kooxda Arsenal waxa uu dhacayaa 2021-da. Aubameyang ayaa dhaliyay 16 gool 27 kulan oo kasoo muuqday kooxda maamul Mikel Arteta xilli ciyaareedkan, waxaana ka mid ah 14 gool oo Premier League oo haatan qayb ka yahay weliba ciyaartoyda u tartamaysa horyaalka wadanka Ingiriiska gool dhalintooda. Dhanka kale, macalinkii hore kooxda Barcelona Ernesto Valverde ayaa sheegay in kooxda kubadda cagta ee Madrid ay ku guuleysan doonto horyaalka La Liga xilli ciyaareedkan. Macalinkii hore kooxda Barcelona ayaa marow la hadlayay miidiyaha waxa uu sheegay in kooxda kubadda cagta Real ay ku cadcaddahay ku guuleysiga horyaalka La Liga marka loo fiiriyo kooxda Barcelona. Laacibkan aan dhehe tababarihii hore ee Real, tababarihii hore ee Barcelona ayaa laga celiyay kooxda Catalana kadib markii lagu garaacay garoonkeeda kooxda kubadda Atletico Madrid ay ku garaacday. Haatana waa shaqo la'aan, laakiin mar uu saxaafadda la hadlayay ayaa wuxuu sheegay in kooxda Real ay u cadcaddahay in ay ku guuleysato horyaalka La Liga. Madrid ayaa waxaa ugu dambeysay 2017-dii inay ku guuleysato horyaalka Spain, markaasoo macalin Zidane maamulayay. Haatanna waxay ku hayaan hogaanka saddex buundo, isagoo macalin Zidane uu doonayo in uu kooxda kubadda cagta u gacan geliyo Real Madrid koobka La Liga. Si kastaba ahaatee, macalinkii hore ee Valverde ayaa aaminsan in marka la fiiriyo qaabka haatan u socdo horyaalka Spain in ay u qalanto inay ku guuleysato kooxda kubadda cagta ee Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa 2-3 waxaa ku garaacday kooxda Atletico Madrid garoonkooda semifinalka koobka Spanish Cup. Markaas ayaana kooxda kubadda cagta Liverpool, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay iska ceerisay Valverde, waxayna ku bedeshay macalinka lagu magacaabo Stein oo haatan ah macalinka maamulo kooxda Barcelona. Barca ayaa markii saddexaad yacni kusoo dhaweyn doonto Getafe gurigeeda maanta oo Sabti ah, kahor kooxda kubadda cagta ee Real Madrid intaysan u safrin kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo habeenka Isniinta ay habeenka Axadda ay soo galayso.
Geesiyaasha dalku, guud ahaan dadkeeniyo geyigeeno gudaha iyo dibaddaba waydi garab socdaane, aynu guusha hananaye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Markana wararka xanta ee suuqa haddii aan fiirino, kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Chelsea ayaa ku dagaalamayo weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Isco, ayagoo diyaar la ah inay kusoo qaataan lacag dhan 63 milyan. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lasoo warinayaa inay yacni iska iibi doonto Paul Pogba intuusan dhammaan xilli ciyaareedkan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dooneysa laacibka kooxda kubadda cagta ee Leicester City Maddison, iyadoo ku dooneysa adduun lacageed dhan 90 milyan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa waxaa la werinayaa inaysan marnaba aysan doonin kooxda Arsenal inay ka iibiso kooxda Inter Milan Aubameyang, oo kooxdaasi dalab ay kasoo gudbisay. Barnaamijkii xulka ciyaaraha oo halkan ka tabinayay Liibaan Cabdi Warsame Timajalac ayaa farsameynayay, Daariq Cali Macow ayaa igala qayb galay. Intaa barnaamijkan kan xiga ku kulmi doona, sidaas iyo ammaano Allah.